Xildhibaanada nagu matala ee golaha shacabka oo codkayna ku hadlaaya oo annaga yani mataqaan nagu matala meesha inay cabashadina dhegeystaan. Shacab Kuuriyaa nahay. Madaxweynaha annaga duruufaha jira awgeed uma tigi karno. Dhulkaas wuxuu ka kooban yahay mitirkiisa 240 laamiga saaran, 230 gadaal u degato oo yani mataqaana gadaal usii jiida. Cabirkiisa mitir kuyubkiisu waa 55,200 oo isku weer ah waaye. Dacwadan AMISOM la galnay, AMISOM abukaataan qabsanay, waa dacweynay. Nin Simon Malonga oo meesha xukumaya dhowr yani mataqaana email loo diray. Markii u dambe wuxuu nagu ballamiyay, xalanuu nagu ballamiyay abukaatiya. Aniga waa lay diiday, abukaatiya galay. Wuxuu yiri dhulkaas annaga dowladdaana siisay, marshallo waan ku degannahay. Maalinkii yani mataqaana dowladdu ay na tiraaho meeshaas ka guura ama meel hebla u guura ama warqad madaxweyne aad noo keentayna ka guurayna, ka sokona kama guurayna, sidaas ugu galow. Wuxuu ka furay gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay yidhaheen dukumentigan inaad idinka leedihiin soo caddeeya, gobolka Banaadir ka soo caddeeya. Dukumentigan qaadnay, gobolka Banaadir geynay. Gobolka Banaadir wuxuu noo diriyey haddana nimanka la yidhahdo guddiga khilaafaadka ee dhulka soo kala caddeeya. Guddiga khilaafaadka arrin biryahan aan ka hadlaynay oo ku saabsaneed dhulka maslaxa wararka soo noqday. Dad badan oon dirsanay oon dhehayna arrintaas yani mataqaanaa tayna hala gaarsiiyo dowladda ayaa war ka keenay. Waxay yidhaheen dhulkiina waxaa la aaminsan yahay in uu yahay dhul dowladeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Arrintaasaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo wax allaale waxaan ka ogahay oo faahfaahintiisa ku saabsan. Marka ugu horeyso dhulkaas sifaha uu nagu soo galay iyo nuuca uu yahay iyo inta aan ka ogahay ilaa taariikhdiisa intaan noolaay oo yani mataqaana xataa unana soo gelin. Marka ugu horeyso taas waa taas. Ta ku xigta waxaa waaye waxaan u baahnayn inaan arrintaas yani mataqaanaa dowladda kala hadalno, ciidan kala hadalnana waa weynay. Cid kasta oon la hadalnana yani mataqaanaa waxay yidhaahdeen, waxaan ka bilownay marka ugu horeyso ciidanka meesha degan barnaamijkiisa. Taliyaha ciidanka meesha joogaan aan u tagnay, wuxuu yidhi arrinta aniga way weyn tahay, taliyaha xoogga kala hadla. Taliyaha xooggaan u tagnay, asigana wuxuu yidhi yani mataqaanaa arrintaa waa iga weyn tahay. Waxaan kaloo idinkugu diraa dhulkaas dowladdu waxay rabtaa, midda kale waxaan idinkugu diraa dhulkaas dowladdu waxay rabtaa in laga dhiso xero oo ku taa la yidhaahdo xero Turki Somtuu la yidhaaho. Tan kale idina waxaa laga dhisaa Hiil Weyne, mid kale waxaa laga dhisaa Qorilow. Saasna qorshahaasna waa jiryaa. Waxaan ku dhahnay taliyo de dhulkaas in dadweyne leeyahay ma og tahay? Waa ugu how yiri, laakiin aniga amarkaas waa iga weyn yahay, laakiin cabashadiina iyo wixiina inaan dhulkaas dhul dadweyne aniga waan aqaanaa waana sheegaa. Intaasaan ku ay nooga eg tahay. Madaxweynahan erga u dirsanay. Madaxweynaha ergada markaan u dirsanay, ergadii waxay nagu soo celiyeen madaxweynuhu inuu dhulkaas ana dhul dowlan u malihayaba, laakiin hadday saas tahay dadkaas si kale aan u macaamilaynaa, shaqadana waa la wadahay, warkaas gaarsii waa kaasaa. Tiiyaan markaan maqalnay ayaan soo wada babaxnay dadkii dhulka wax ku lahay, cid kastaba maalinay maqlaysay. Hadda maanta dadka meeshaan safan waa dadkii maanta maalmo dhow idaacadaha ka maqlay ee soo baxay, barnaamijkaas ku soo baxay oo iyaguna cabashadoona muujinaya. Wixii ka horreeyay dad ayaguna noocaasay ahaayeen. Waxaan rabaa marka dhulka sifow nagu soo galay iyo barnaamijkiisa waxaasoo dhan inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hormarinaa barnaamijka ku saabsan arrinta yani mataqaanaa dowladda iyo madaxweynaheeda. Dowladda iyo madaxweynaheeda yani mataqaanaa anagu mucaarid kuma nihin. Dadaa biryahan soo hadlaya dhahaya lacagaa laydin soo siiyey asaa dowladda mucaaridaysiin. Macaadallaahi annaga mucaarid ma nihin, mana noqon doono. Weligeyna aniga maanta igu horeysa, macnaha waa idaacad igu horeysa dhulkan barnaamijkiisa markuu idaacad igu horeysa, weligay idaacad kama hadlin. Haddana haddii biri la yidhaha waxaaga waa lagaga baxa, idaacad dambe laygu arki maayo. Idaacadda markaan ka hadlaana ma ahan madaxweynaha inaan yani mataqaanaa ii sheeg in wax dhiba ka tabanayno. Waxaan aaminsannahay dadkaas xataa warka noo soo sheegay inaan si saxa u wada gaarsiinin. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta inuu si saxa u gaariyo dhulkaas iyo sifiisa iyo qaabka uu yahay. Madaxweynaha annaga duruufaha jira awgeed uma tigi karno, waana wax macquula oo duruufaha jira awgeed waaye. Waana nin aad u wanaagsan, wanaag fara badanaana ku aqaanaa inuu yahay aabba Soomaaliyeed oo ka yimiday dhinaca waxbarashada oo yani mataqaanaa aan ciidan shaqo ku lahayn, xanuunka shacabka dareemaya, shahaadada PhD da haysta ugu sarreysa, kuna soo qaatay la noolaashaha shacbiga iyo shacbiga u dhimridiisa. Aniga caadiyan isu naqaanaa, laakiin laba qaanadood ku kala jirnaa, dhib ma lahan. Maadaama aan laba qaanadood ku kala jirno, tigitaankii culays ay ugu noqotay. Markii la doortay aniga shakhsiyan waa farxay. Waxaana ku farxay hadalladiisa inta ugu badan waxaa ku jirtay inuu yidhi kursiga aniga markaan imaado cid laguma dulmi doono. Aadaan ugu farxay.
Waxaa kaloon leeyahay yani mataqaanaa madaxweynaha annaga mucaaradka kuma nihin. Intaan qof kasta boosay leedahay, lamay leedahay, saddexay leedahay, inaan yani mataqaanaa wax haba yaraatay dhib kuga ama dowladada dhib ku ahan wadna maahan, bal waaba taageersana. Waxaan kaloon rabnaa inaan u mahad celino Turkida wadada dhistay ee geysay ilaa meesha la yidhaahdo Balcad. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay ku dartay in laa Jowhar si nolosha bini'aadanka iyo dadka yani mataqaanaa Soomaaliyeed ay ugu diirsadaan. Waxaan kaloon yani mataqaanaa iyadana u mahad celinaa dowladda Qatar ee dhistay laamigaas ka bilowda meesha la yidhaahdo Sanca ee ku taga ilaa Balcad. Iyadana inay saas u wadaan rabnaa. Meeshii saas ahayd lafteeda xoogaa kastoo haddii oo lagu nacfi lahaa, haddii dowladdii ciidan u dhex fadhiin waa laga qurux badan yahay, laakiin iyada waa warkayga dambe uga hadlaa. Taas waa taasaa. Midda kaleetood waxaan rabaa dhulkaas Maslax sababaha uu nagu soo galay iyo magacaas Maslax suu ku baxay inaan ka hadlaan rabaa. Magaca Maslax wuxuu ku baxay weligeed ma naqan xero ciidan. Intii dowladdii kacaanka ay jirtay weligeed xero ciidan ma naqan. Magaca Maslax wuxuu ku baxay xilligii dagaalka sokeeye ee dowladdii dhexe iyo shacbiga Muqdisho ku diraraayeen ayaa dagaal yaraa habeen wuxuu ka dhacay Suuq Bacaad. Ninka la yidhaahdo adeerka Ismaaciil Axmed Rooble aa hadlay. Waxaa hadashay marka ugu horeysa BBC da hadashay, nin dowladda u hadlay wuxuu yidhaahday ciidanka yani mataqaanaa ku dagaalamay waxa Suuq Bacaad ku dagaalamay waa laba qolo oo Qurac iyo Qansaxa, saasana dagaalku ku dhacay. Adeeraa ka daba hadla galabtii BBC da siid saacay ahayd, wuxuu yidhi adeer wuxuu yidhi dhulka meesha la yidhahda suuqaas Suuq Bacaad waxaa ku dagaalamay ree Quracyo, ree Qansax ma ahayn. Ree Quracna yani mataqaanaa tignika ma qabaan, tignikadaasaa dadka lagu laayay, dowladdaa iska laheyd. Waxay ka soo baxday xerada la yidhaahdo 77 ee Maslax Maxamed Siyaad Barre taliyaha ka yahay. Galabtiyaa waxaa lagu soo xiray garaash ku yaalla suuqa xoolaha. Garaashkaas ayay habeenkii ka soo baxday 4 saac, saasayna dadka ugu leysay Suuq Bacaad. Marka sidaas darteed ayuu magacaas horta ku baxa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka dowladda iyo xildhibaanadeenna iyo culimmada Soomaaliyeed iyo madaxweynahayna sharafta leh horta intaas ogaadaano, iyo taliyaha ciidanka waaba ogyahay asugu siduu noo sheegay iyo inta kale oo aan ogeynin. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo haddii ilahaydma insha Allah dhulkaas annaga siduu nagu soo galay. Annaga dhulkaas iib ayuu nagu soo galay. Iibkuu nagu soo galana waxaa ka mid ahay waxaan ka iibsanay nin la yidhaahdo Muriidi Xaaji Dalfac iyo laba wiilaa kuwiisa oo la yidhahdo Cabdifataax Muriidi iyo Maxamed Muriidi iyo aabbahood oo kambaniga madax u ahay. Wuxuu ku soo baxay dukumentigaas shirkadda la yidhahdo shirkadda Cadale oo labadiisa wiil iyo aabbahood ay lahaayeen. Wuxuu ku soo baxay markii ugu horeysay, wuxuu soo baxay markii ugu horeysay dukumentigaas shirkadda Cadale ku soo baxay. Wuxuu soo baxiyey bishii koowaad 28-deedii 83-dii uu soo baxiyey oo dukumentigu soo waxaa soo baxay rasiidkaa soo baxay. Bishii toddobaad labadeedii 1983-diina waxaa soo baxay safarloogaa soo baxay. Dhulkaas wuxuu ka kooban yahay mitirkiisa 240 laamiga saaran, 230 gadaal u degato oo yacni mataqaana gadaal usii jiida. Cabirkiisa mitir kuyubkiisu waa 55,200 oo isku weer ah waaye. Kadib shirkaddu yani mataqaanaa waxay u samaysatay, shirkaddu waxay u samaysatay taariikhdan 24-tii bisha afraad 84-tii ayay waxay u samaysatay dukumiinti oo damayaale ah. Horta dhulkaas noocaas waaye taariikhdiisa intaas uu ka kooban yahay. Inta ciidanka dowladda ku jirana waxaa waaye waa 1000 mitir oo iskuweera. Waxaana loo sheegay 450 mitir oo kamida iyo 800 gadaal u degata iyo inta kaloo safe area in laga dhisayo. Warkaasaana soo gaaray. Taas waa taasaa. Waxaa ku xigta marka heerka uu soo maray iyo ciidamada deganaay. Ciidan degan dhulkaas waxaa ugu horeysay ciidamadii Etoobiya ugu horeysay. Itoobiyaanka way ka baxeen. Waxaa ku xigsatay haddana Burundi iyo Amisom, nimanka la yidhahdo Ugandesa ku xigsaday ilaa iyo waagay degan yihiin. Taas waa taasaa. Okay, waxaa ku xigta dacwada aan soo marnay oo Amisom aan la garanay. Dacwadan Amisom la garanay, Amisom abukaataan qabsanay, waa dacweynay. Nin Simon Mulongo oo meesha xukumaya dhowr yani mataqaana email loo diray. Markii u dambe wuxuu nagu ballamiyay, Xalan nagu ballamiyay abukaatiya. Aniga waa lay diiday, abukaatiya galay. Wuxuu yiri dhulkaas annaga dowladdaana siisay, marshallo waan ku degannahay. Maalinkii yani mataqaana dowladdu ay na tiraaho meeshaas ka guura ama meel hebla u guura ama warqad madaxweyne aad noo keentayna ka guurayna, ka sokona kama guurayna, sidaas ugu sidii markii hore ninka waa soo naqay.
Galow wuxuu ka furay gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay yidhaheen dukumentigan inaad idinka leedihiin soo caddeeya, gobolka Banaadir ka soo caddeeya. Dukumentigan qaadnay, gobolka Banaadir geynay. Gobolka Banaadir wuxuu noo diriyey haddana nimanka la yidhahdo guddiga khilaafaadka ee dhulka soo kala caddeeya. Guddiga khilaafaadka waa tageen, meeshay tageen ninka la yidhahdo, hadda aan ka magac dhibi karo, ninka la yidhaahdo Injineer Calasow iyo Xaawo Wardheere ah meesha markaas dadka soo tega ka mid ah soo arkay, warqaday qoreen, gobolkay ku celiyeen. Gobolka markay ku celiyeen, gobolku wuxuu yidhaahday yani mataqaanaa ii sheeg in waa sax dukumentigan, maxkamadduu ku celiyey. Maxkamaddii qaraar ay soo saartay. Qaraarkii markay soo saartay maxkamadda markaas waxaa ka guddoomiyaha Muuse Macalin, yani mataqaana qaraarkii markay soo saartay Muuse tagna. Muuse wuxuu yidhi ciidankan marsha lawi meesha ku degan yihiin, aniga hadday laydin xukumo wax kaloon ka awoodo ma lahan, dhul oo dadweyne leeyahan fulintiisa isku haystaan fulintiisa waxaas leeyahay moogiye, dhul ciidan degan shaqo kuma arrimaha arrimo ciidan waaye. Dowladdii markaas jirtay, dowladda Farmaajo ay ahayd, dadan ka raadinay yani mataqaana magaciisii. Waxaan u tagnay wasiirka amniga qaranka Islow Abuukar Islow Ducaala markaas ahay. Nin wuxuu noo geeyey Abuukar la yiraahdo, nin la yiraahdo Yuusuf Cali, arrintiisa u wadiyey. Markii ugu dambeysay wuxuu yiri arrintan annaga wax kama qaban karna ee waa idin baryaynaa inaga dhaafa. Sidaan isaga dhaafnay, waa iska sabarnay. Amisom inay baxaysaan maqalnay markii la gaaray hadda mar dhow oo Xasan Sheekh markuu soo noqday kabacdi. Waxaan u tagnay ninka la waayo taliyaha ciidanka ahay, waxaan dhahnay Amisom waa baxayna, waxaa rabaa in lagu wareejiyo General Marcel la dhulkaas. Wuxuu yiri Amisom waa baxay, waa ogna, laakiin dhulkaas inaad idinka leedin kala soo xaqiijina, haddaan soo xaqiijina ciidanka waa idinka ka saaraa iyo dulqaatay. Waa u dulqaadanay. Markaan u dulqaadanay, maxaa la dhahay sheeg in waa baaritaan uu soo sameeyey. Baaritaan markuu soo sameeyey waa sax, dhulkan waa leedihiin, waana ognahay. Markaan carriga weydiinay oo saraakiisha iga sarreysa oo joogi jirta meesha aan weydiiyey, waa saxay dhaheen uur, waana dhulkaan dadka dadweynaha iskale, waana idinka raar ciidanka iyo dulqaata. Waa u dulqaadanay. Amisom maalin markay bixi rabto 5 maalmood kore u naqan, haddana wuxuu yidhi Amisom waa baxe, waa sax waaye, ciidan Eritrea laga keenan keensanaa, ciidankaasaan kula bedelina, kadibna waa idin bannahaynaa. Sidii markuuna yidhi haddana waa jaanisaan siinay, jaanis saddexaadan haddana sii siinay. Jaanis saddex haddana wuxuu yidhi aniga waa lay bedelaa, haddii lay bedelane marka bedel ugu socdaan dhihi ma karo ciidan meesha laga saaro, si kale laga qaadanaa, ninka taliyaha uga dambeeya la macaamila. Horta saasay soo martay meeshaas dacwadani noocaas waxaasay soo martay. Waxaan rabnaa marka codsiga tahay, waxaan kaloo yani mataqaana markuu odooy saas nayro oon ka quusanay, waxaan dacwo u aadnay haddana ninka la yidhaahdo maxkamadda gobolka. Gobolka waxaan dhahnay dukumentigan xukuma yani mataqaana xukumanaan wadnaa, maxaa ka qaban kartiin? Dabaana u tagnay, dabaan wuxuu arrimiin arrimo ciidan waa shaqo kuma lihin. Meesha kuma kaana haddana waa sii soconay, ninka la yidhaha Cornel Shuuta u tagnay. Wuxuu yidhi Cornel Shuute arrimahan yani mataqaanaa ii sheeg aniga arrima meel degan, ciidan meel degan iyo barnaamijkiisa shaqo kuma lihin, ciidan waxaa leeyey aan waxay karaa, laakiin ciidan meel degan waa arrimo siyaasadeed, dowladda iyo ninka taliya ciidan kala hadla. Saasay ay naqatay. Taliya ciidankan u tagnay, saan u raadinayna marka u dambe taleefanaan ku helnay. Taleefanka markaan ku helnay arrintaynaan u bandhignay. Arrintayna markaan u bandhignay wixii jira oo uu noo sheegay, wixii jira markuu noo sheegay, annaga waxaan sameynay ii sheeg in waxaan sameynay wixii jira markuu noo sheegay, waxaan sameynay inaan madaxweynaha yani mataqaanaa erga u dirsano. Ergadii waxay nagu soo celiyeen madaxweynuhu inuu yiri dhulkaas dhul dowlaan ba u malaynaya aniga, laakiin haddii dadkaas ay dad leh dhulkaas ay yihiin waa kala macaamilaynaa, yani mataqaanaa sidaas u sheeg, waan dhulkan waa la dhisaa, warkaas gaarsii. Warka horta dhulku meeshaa soo maraa, yani mataqaanaa inaan waxaan rabnaa marka nimanka la yidhaha kala hadalno, sheeg in dowladda warkan kala hadlayna warkaas waaye. Waxaan kala rabnaa marka inaan codsi u dirsanno xildhibaanada nagu matala golaha shacabka oo codkayna ku hadlaaya oo annaga yani mataqana nagu matala meesha, inay cabashadina dhegeystaan. Shacab Kooriyaa nahay, dadkii berri ay codka ka rabeen ayaa nahay, inayna maanta na daafaandeejiyaan oo yani mataqaanaa ii sheeg in naga hundhuursadaan meesha kuma jirto. Cabashadayna odoga ha gaarsiiyaan, annagu uma tegi karno duruufo jira awgeed, ayagaa naga wakiila, ayagaa meesha noo jooga, ha u geena odoga warkayna. Haddaan qaldannahay ha yidhaahiin waa qaldantihiin, odoga laydin geymaayo, waxaan sheegayna waa noocaasi. Waxaa kaloon baaq u dirayaa culummada Soomaaliyeed ee dowladda tiraahdo dadku hadday wax isku qabsadaan iyo dowladda tiraaha dowladdu waxeer in looga baxay xaq u leedahay looga baxo, culimmada tiraaha iyadana baaqan ujeedina waxay tahay inay dowladda ugu nasteexeeyaan inay yacni mataqaanaa shacab aan nahay, inaan masaakiin aan nahay, dhulkaas yacni mataqaanaa annaga aan leenahay xero dowlo aan loogu marmarsoon shacabka meesha masaakiinta ee ayu nuuc isugu jira, xeradaas xero dowlo maahan, yaan loogu marmarsoonin. Xildhibaanadu saasaan idiin sheegaynaa, cabashadayna gaarsiiya.